Waa markii koowaad oo qof Soomaali ah iska sharaxa Victoria kale keliya ma Australia oo dhan, qof Soomaali ah.
Cabdirasaaq Xuseen Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida degan Melbourne ayaa isku soo taagay xilka mudanaha baarlamanka ee xaafadda Ivanhoe ee gobolka Victoria, waana mudane shaqsi madax bannaan oo aan xisbi ka socon.
Anigu waxaan u taagnahay MP independentiya xaafadda la yidhaahdo Ivanhoe District.
Isagoo sheegay inuu irid siyaasadeed u furay Soomaalida ku nool Australia.
Meel kastoo siyaasadi taagan tahayna anigu irid baan idiin furay inaad ka qayb galno oonu u tartanno oonu codkayaga ku xisaabtanno ayaan idinka codsanayaa.
Goobtan aan ku suganahay oo lagu magacaabo The Mall waa halka ugu badan ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay xaafadan Soomaalida ugu badan ee Heidelberg. Odayaasha iyo dadkii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay dhalinta Soomaalida Australia inay lug ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Anigoo ku hadlay magaca saaxiibada dhammaantoodba, odayaasha eldariska, dhalinyarada dhammaantood Heidelberg, waxaanu galabta taageero weyn u muujinaynaa Cabdirasaaq Shiino. Waanu jecelnahay Ilaahay mahadiisa inuu ku soo baxo. 20 sana waddanka joogaa, inta waxaan doonaynaa niman caddaana, maantana nin walaalkay ah oo la jir ah oo la muslima baan u taagnaa dooran dhammaantii. Saasaan Ilahay uga baryaynaa guul inaan ku gaarno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wuxuu furay waddadii koowaad in qof Soomaali ah uu sharixi karo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku guulaysto.
Doorashada qofka mayin qobadaas mayka dooradaw qofka hoobuuso qof oo capacity la iyo isu ka shaqaysada ala agala shay. Walaalkiin waa ay support gareey, waana ka mahadsantiin.
Maadaama uu yahay nin walaalkeena, nin annaga naga soo jeeda, nin annagina matalaya, awalba annaga waddanka support aan bixinayna, supportka maadaama nin walaalkeena uu qaadanayo, waa ku qasbanaa asaga inaan siino.
Dad badan baa nahay, xaq badan baa naga maqan. Meel kastoo aad degtid dad baa ka shaqaynaya kale doorashada dadka u soo galaa geeyey, xaqayaga nin noo soo dhicinaya weeye.
Nin Soomaaliya oo walaalkeena weeye. Awal haddaynu cod kale u foodan jirnay, codka siin jirnay, isagaa xaq inoo ku leh Cabdirasaaq inaanu codka siino.
Waxa aan weydiiyey sababta ku kale inuu isku soo taago xilkan.
Doorashada waxaa igu kalifa waxa weeye muddo markaan arkayay in codka Soomaalida communityga se u dhanta aanu ku noolna halkan cadad ka badan 50,000 oo qof inay u helaan xaqooda ay ku leeyihiin dowlad ahaan, mid federaala iyo mid stateda, oo aan Soomaali maanta guud ahaan u furo si aanu ugu dayano walaalaha yaga North America iyo Yurub.
Waxa aan weydiiyey haddii uu guulaysto tallaabooyinka ugu horreeya uu u qaban doono jaaliyadda.
Waxyaabaha ugu horreeya aan qaban karaa waxa weeye issuega ugu horreeya inaannu dowladda kala hadli karno qaxootiyada la keenayo, meelaha la dejinayo, xuquuqda sida center oo Soomaali leedahay aanu ku heli lahayn gobolkan Victoria, gaar ahaan North Eastiga, dhallinyarada iyada xabsiga ku jirta sababihii u gashay inaannu hadda ka hortagno.
Waxa aan weydiiyey rajada uu ka qabo maalinta doorashada codka uu heli doono.
Rajo fiican ayaa igu jirta markaan dhowr waxyaabood fiifiiriyey, sida xisbiyada ugu waaweyn Laborka oo kale codka labaad aniga ay siiyeen, xisbiga Greenka la yidhaahdo codka saddexaad anigu i siiyey.
Cabdirasaaq Shiino oo wax ku soo bartay jaamacadda Karachi ee dalka Bakistan ayaa dalkan Australia waxa uu ku noolaa in ka badan 20 sano. Inta badanna waxa uu ka qayb galaa kulamada jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida ay ku qabtaan magaalada Melbourne. 29-ka bisha Nofembar ee maalinta Sabtida soo socota ayaa loo dareeri doonaa doorashada dowlad goboleedka gobolkan Victoria. Cabdirasaaq waxa uu ka mid noqon doonaa shakhsiyaadka madaxa bannaan ee u tartama kursiga xaafaddu ay Soomaalidu ku badan tahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka Heidelberg, magaalada Melbourne, dalka Australia.